Videogan Soomaalida ku socdaa, si fiican u dhegeysta, waa iniin tarjumaya, analysisna waa ku sameynaya.
60 كانت النساء في عدن يقودن السيارات وعندهم رخص، مدري 56 مدري 66، في عدن المرأة تقود السيارة في عدن عندها رخصة. احنا باقي عندنا الرخص ما دخلت السعودية الظاهر في الستينات والخمسينات، تونا قاعدين لنا 30 سنة بانين دولة.
Ninkan waa nin mucaarad Sacuudi oo caana. Asaga marka meelahaas wuxuu joogaa Maraykan iyo Canada. Marka waxaa jirta mar walba xalaqada uu soo geliyo oo saacado badan uu hadlayo, around 2 saac ilaa saacad iyo bar. Sectionkan baa marka lasoo jaray, especially pages Yemen leeyihiin baa soo dhigtay. Dabcan sectionna oo Soomaali caadi loo soo qaadayana kamaan waa inii soo dhigaya. Dabcan videoyinka cusub uu sameeyey around week ilaa 10 beri ka hor. So sectionkan uu leeyahay Soomaalidu boqortooyooyin bay ahaayeen oo dheragsan 100 sano wax ka yar, 80 sano wax ka yar, waa tana.
والله في الصومال كانوا عايشين ملوك قبل 100 سنة أو أقل.
Iyo mar uu leeyahay inuu anagoo jasiiradda Carabta joogna gaajo markay nagu dhacday, waa generationka awoogiisa ka wadaa, inay Soomaaliya iyo dhulka Xabashida u qaxday, yani qaarna Xabashi galan, qaarna Soomaaliya galan, inay nolol helaan.
بل يوجد هناك من أبناء قبائل الجزيرة العربية من هاجر قبل في ال100 سنة الأخيرة، في ال100 سنة الأخيرة يوجد من أبناء بعض أبناء القبائل الجزيرة العربية ممن هاجر إلى الصومال والحبشة من أجل لقمة العيش، لأننا مرينا بلحظات قحط وجوع في ال100 سنة الأخيرة.
Taas waa Soomaali caadiga soo qaaday. Sectionka marka uu rabo inaan falanqeeyo waxa weeye midkii ugu horreeyey from the beginning aan soo dhigay, uu leeyahay lixdamadii Cadan Yemen naaga Yementa waxay wateen gaariyaal. Annagana wuxuu yidhi waagaas 30 sano yani dowladda Sacuudiga jirtay oo maba haysanba wax laysin la yidhaahdo. Nimanka hadday gaari wadaan ya laysin maba jira, iyaguna laysinay gaariyaal bay dumarkooda wateen. Informationka marka lixdankii ma aha gaariyaasha markay u wadayeen, waxay ahayd labaataniyadii iyo soddonadii, yani around 1920, 1930, wax saasa weeye, yani very very early weeye. Qofka laga hadlayana waa gabar Soomaaliyeed, magaceeda waxaa la oran jiray Caaisha Ibrahim, naanaystana waxaa lagu oran jiray Caaisha Caruur. Ayagu marka waxay u yiraahdaan in Yemen Ceesha bay yirahdaan Caaisha, okay. Caasha Caruur marka Soomaali asal ay ahayd, aabadeed Soomaali ba ahaayeen, laakiin iyadu dadka Cadan ku dhashtay. Iyadu marka waxay noqotay gabadhii ama dumarkii ugu horreeyey oo laysin gaarina qaadata, wadda inside Arabian Peninsula, jasiiradda Carabta oo dhan. Xataa waxay gashaa naagta ugu horreysoo Caraba gaari wadda, ma fahamteen? Dabcan hadda kahor anigu video waa ka sameeyey, laakiin insha Allah videoyin kalean ka sameynayaa. Dad badan oo Soomaaliya oo jasiiradda Carabta joogay waxyaalo badan, ilbaxnimo iyo waxyaalo dhinac walba ah, level walba ah ay geeyeen ama ay sameyn jireen ay lahaayeen. Weligeedna accident may sameyn. 2011 ilaa 13 Allah yarxamha bay dhimatay iyadoo weyn oo da dabcan. Ayadoo hadlaysa in yara ila daawada.
هذه هي أقدم امرأة قادت سيارة في اليمن. هنا في عدن، ومنذ أيام الاحتلال البريطاني بدأت عيشة القيادة، واختارت أن تكون مهنتها سائقة.
سقت أول هلمن، وبعد الهلمن سويقن، وبعد السويقن فيجوز. عمري كله ما سويت حادث.
Information marka informationka simpleka ilbaxnimada ugu yareed weeye Soomaalidu ku haysteen jasiiradda Carabta ama Cadan haddaa la hadlo. Waxyaalaha marka waxay waxyaalaha social media la isku shido. Reer Yemen markay ku shidayaan Khaliijka ama Sacuudiga especially, maalin dhaweeda I think marbay waxay u dabaaldegayeen 8 sano inay gabdhaha Sacuudiga ama dumarka Sacuudiga gaari wadeen. Marka commentiyadani ku qortaan ay yidhaahdaan annaga min zamaan bay naagaheena weri jireen. Waa kaa naagaha markay wadayo waa Soomaali baa laga hadlayaa, magarateen? Xataa ciddeeda qabiilkeeda waa la hayaa. Fa waxaa arkaysaa pages waaweyn min zamaan ilaa hadda, min sidii Sacuudigu yiri gaariyaasha waa ogolaaday inay gabdhaha iyo dumarka naagaha wadaan, dad badanoo ku shidaya annaga waa ka ilbaxsannahay, waa hore wadi jirnay. Daban Caysha Caruur waa lala dagaalay, yani ayada caruurna waxa lagu baxshay iyadoo yar bay gaariga baratay. Around waxay jirtay 14, 15 wax ka yar, aad bay u yareed. Waa waagii Ingiriiska iyo meeshan gumaysanayay Cadan iyo areadaas. Dad baa marka la dagaalay, waxaa la yiri waxaad noo keentay inaa yani dumarka fidmaysid, naaga inay gaariyaal wataan inaysan ma soconayso. Ayadana she don't care because in the end iyada waa Soomaali, even hadday ku dhalatay.
Yemenna waad ogtihiin, ilaa hadda wadamada waxay ku jirtaan dumarka lagu abuse. Gaari baa sheegtay oo qof nool, gabadhii oo nool baa la bareynayaa, wax maala yacniya laysku dilayaa, ma fahamtay? Waxaa laga hadlayaa 90, 80 sano ka hor, mathalan, for example, ilbaxnimada oo saana maxay tahay? Marka sheekooyin dhaadheer baa jira. Insha Allah waxaan sameynayaa section mar walbaan soo qaadano shakhsiyado taariikhiga Soomaaliya oo jasiiradda Carabta joogay oo dhinacyo badan horumar iyo ilbaxnimo ku lahaa, oo maanta social media marka la galo qofkii lama sheegayo, mention lama saarin uu Soomaali yahay. Maybe waxaa arkaysaa 10kii video about ka hadlaya Caasha Caruur oo kale, Allah yarxamha, ina leeyahay asalkeedaa Soomaaliya, laakiin badankood ma sheegaan, waa la qarshaa. Okay, xataa waa ka waxyaalahay kusoo qoreen waxa weeye inuu mucaarad Sacuudi markuu hadlay inuu yiraahdeen وشهد شاهد من أهلها, alla qof baa shaahid noqday. Waa pages-ka Yeman leeyihiin, qaar badan ba leeyihiin, haa, ilbaxnimaan haysanay annaga, waa baaba'nay, waa isaga ilbaxsanayn, Khaliij ma jirin waagaas, ama Khaliijka waa ka ilbaxsanayn, Sacuudiga annaga inoo imaan jirin, waxaasay soo qorayaan. Micinu waagaas xataa Yemanta laftirkooda usoo qaxi jirtay Soomaaliya, ma fahamti? Dabcan Caaisha maxadooyinba waxay jirta magacyadeeda le maanta. Okay, oo sida hadda sheekada Cumar Carsan iyo kubadda cagta, markuu hadda Yurub yimid, markii waxaanoo dhan waxaa leeyahay الحكم الصومال، الحكم العربي baa lagu leeyahay. Laakiin marka kale hadday qofka ka jajaban tahay, tacbaan yahay, ama magaciisa, ama adigu wax weyn aad mathalan dhibaataysan tahay, waxa lagu leeyahay الأفريقي baa lagu leeyahay, الصومالي waa laga haraya. Laakiin qofku markuu horumarsan yahay, hadda Ilhaan Cumar oo kale, akhbaarta Carabta waxay ku jirtaa النائبة العربية من أصل العربية الأمريكية bay ku leeyihiin. Dadka modelska xataa ah ka qayb gala waxay ku leeyihin model العربية bay ku leeyihiin. Laakiin qofka miskiinka markuu soo qaxo, ama kaan baa laga gelinaya, ama waxaa leeyahay waddanka nooga bax, Soomaali baa tahay, way Carab baa sana no. So لكل حادث حديث. Ummadaha kale waxay ku hormareen waxa weeye dadkooda way u tirsan yihiin, meelahay aadeenna way qortaan, wayna ka warqabaan. Intaan videoga dhammayn, can you imagine, guys, hadda dadkan la isku haysto oo magacyadooda laga saaraya inay Soomaali yihiin oo la garanayo abka isir, who they are, waa hadda, waa 100 sano ka hor ama last muxuu 70, 80 sano ka hor. Adi bas takhayal, 200 sano ka hor miya Soomaalidii ka baxday Soomaaliya? 500 sano ka hor masawiraac jiray waagaas? 1000 sano ka hor dib u dhac, 3000, 4000, 5000, 6000 aawe? Fa wixii hadda dhowaa oo maybe dadkoodii weli nool yahay ama qofkii arkay la hayo ama sawiro laga hayo. Xataa channelada waaweyn, Aljaziira, kulli waxay qorayaan waa Carabiya, waa Yemeniya, ma qorayaan Soomaalida, waa laga asal Soomaali lama oranayo. Ummadaha kale laakiin waa laisku qabsadaa. Hadda qof hadduu wax sameeyo, waxay dhahdaa asalkiisa, dad baa sheegtay, waxay kuleeyihin asalkiisa waa Masri, asalkiisa waa Suuri, waa Ciraaqi, ma la qarsho ilaa Soomaaliga. Leesh? Lana Soomaaligana kama warqabo. Okay, hadduu ka warqabana, he don't care, and you must care. Hawsha la soco.